Baabuurta halista iyo Cabdibilaa badbidaay ilmaha tartaraay awalna askartan goojiyay.
Arday ewel meeshan dhibaato ugu qabeen, haddii dhilaa way gudbayaan, waxaa lagu yaabaa inay baabuurta jiiraan. Baabuurtan waa ogtahay xad ma lahan, moota iska soo galayso, baabuuraa soo galaayo.
Meeshaas waxaa ka dhici jiray khasaare nafeed. Waxa ugu daran oo bani'aadamka soo wajahayna khasaaraha nafta waa nafta bani'aadamka, wax ka qiimo badan ma jiro. Runtii hirgelinta buundadaas waxay u horseeday inuu Ilaahay sabab ugu dhigo uu ku badbaadiyo arday badan naftooda.
Tashi macalin oo lagu laray filasho bulsho oo ay ka bannaan tahay gacansiin maamul, calaashaan garab istaag la'aan ayaa taaba galay kadib hirgelintii buundada.
Buundadii labaad oo keliya ay isticmaali doonaan dad shacab ah ayaa laga hirgeliyey waddadan oo ah Fituna Oktoobar, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Buundadan waa buundo si casriya loo qalabeeyey, si casriya loo dhisin, buundo la mida aysan ku oolin 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xiran. Markaad eegto waddadan oo ah Fituna Oktoobar, ma lahan askari jiifa oo dhibaato badan waxaa ku qabay dadka shacabka ee degan labada dhinac ee laamigan iyo weliba ardayda dhigata iskuullada iyo jaamacadaha goobta ku yaalla. Haddaa nasiib waxay u yeesheen inay helaan buundo si casriya loo dhisay oo ay ugu kala gooshayaan labada dhinac ee laamigan. Buundadan ayaa muhiimadda ugu weyn ee loo dhisay ah inay isticmaalaan keliya dadka shacabka ah ee aan goyi karin waddadan, hadday yihiin dadka yaryar iyo weliba dadka da'aadda ah. Halistan ayaa ka jirtay waddadan inta aan la hirgelin buundadan.
Arday dhigto oo galaaska hadda afaraad, inkastoo hadda oo shanaad oo noqday, oo magaciisa Axmed la dhaho, waxaa dhacday moota meeshan ku jirta soo isdhahay gudub, arday ma isbursanayeen saafilaa mootaa jugsiisa.
Dhalinta isticmaasha buundadan casriga ah mararka qaar waa kuwo buundadan u isticmaalaya in ay ku ciyaaraan, calaashaan marka laga soo daayo bareega inay isticmaalaan oo ay u noqoto nafis, isla markaana geesba gees ay uga baxaan si ay ugu sugaan soo laabashada goobahooda waxbarasho.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay iskuullada goobtan ku yaalla iyo macallimiinta barayaasha u ah ardayda ayaa ka hadlay muhiimadda ay buundadan u leedahay.
Baabuurta halista iyo Cabdibilaa badbidaay ilmaha tartaraay awalna askartan goojiyay jirtay.
Awal askarta idin mooti jirta miya?
Haa.
Waaya, haddana?
Hadda waa fiican yahay, beel waa. Haa.
Hadda xaggee soo martaan?
Buundo.
Buundada xaggee ka soo koraysiin?
Xaggaas laga soo koraa.
Xaggaa laga soo koraa?
Haa.
Waaya, inta uga soo degaysiin?
Haa.
Waaya, horey buundada iyo waddada yaa fiican?
Buundada fiican.
Maxay ku fiicanta buundada?
Buundada fiicanta, laamiya laami dhan gaaris waa soo goynaya. Iskuulkaa galee.
Haye, laamigana?
Laamiya laami la goyn karo dhib waaye. Baabuura dhibaato ku soo gaaray.
Haye.
Markaas hadda buundadaa noo dhisay. Ilaahay ba shukur Allah. Baabuur.
Baabuur manii dirdir jire. Okay, hadda ka waran buundadan, maxaa ku faa'iideen?
Waa markarnaa.
Buundadana martimiya. Hadda buundada ma isticmaashiin?
Wallaahi dhibaato aad iyo aad, dhibaato aad iyo aad u muhiimsan ay ku qabeen, dhibaato aad u badan ay ku qabeen. Waayo hadda iskuulkan 15 October haddaan aan tusaale kaaga soo qaato, arday dhigto oo galaaska hadda afaraad, inkastoo hadda oo shanaad oo noqday, oo magaciisa Axmed la dhaho, waxaa dhacday moota meeshan ku jirta soo isdhahay gudub, arday ma isbursanayeen saafilaa mootaa jugsiisa. Markaasay ay ku dhalatay in macnaha maaragtay buundadan la sameeyo.
Waaya, hadda faa'iido u leedahay waa lama taabto.
Waa wax la taaban karo. Waayo mar walba baabuurta haddaa dhihi lahayd istaag, ardayda aan gudbinaa, tusaale oo kale ardayda rabaa inaan gudbiyo, dhibaato ay ku qabeen. Waayo hadda meeshan ardayga waxaa loo sheegay inay macnaha maaragtay la gudbo, xagga looga sii deganayo buundada, macnaha maaragtay ayaga in loo sameeyo, macnaha ardayda 20-ka December iyo 21-ka iyo kuwa kale laami ay gudbi karin dhibaato ay ku tahay aa loogu talagalay inay fuulaan.
Adigoo maamul ah, in degmo aad maamul ka tahay ay noqoto degmo labaad ee hirgelisa buundo casri ah oo isticmaalaan keliya dadka.
Maxay uga dhigan tahay guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir? Maxayse tahay baahida guud ay haqabtiri doonto buundadan sida casriga ah loo dhisay?
Sidaba buundadaas waxaa loogu talagalayba ardayda Soomaaliyeed oo halkaas dhib weyn ku qabay. Runtii saa ogtihiin, wadadaas waxaa dhaca dhowr iskuulaada dhaco iyo jaamacado, markay kasoo rawaxayaan dhib weyn ay ku qabeen wadada oo aan lahayn askari jiifo. Waxaa ka dhici jiray marka shilal badan oo arday badan ay ku nafwaayeen. Isla markiiba waxaa la hirgeliyey buundadaas. Hadda insha Allah waxay noo mareysaa meel fiican inoo mareysaa, gabagabe ah. Mar dhow waxaan rajaynaynaa inaan xarig jarno. Runtii shacabka iyo ardaydaba aaday ugu diirsadeen buundadaas, waayo waxaa waaye meeshaas waxaa ka dhici jiray khasaare nafeed. Wax ugu daran oo baniaadamka soo wajahayna khasaaraha nafta waa nafta baniaadamka, wax ka qiimo badan ma jiro. Runtii hirgelinta buundadaas waxay u horseeday inuu Ilaahay sabab ugu dhigo uu ku badbaadiyo arday badan naftooda iyo khasaaro badan oo maxaa lalahay maal hantiyeed oo halkaas ka dhici jiray, gawaari halkaas ku burburi jirtay, shilal badanaa ka dhici jiray. Marka faa'iidadaas iyo wax ay maxaa lalahay ay degmada Waaberi u leedahay buundadaas.
Anas Maxamed Somane, Somali Cable, halka buundada cusub laga hirgeliyey waddada Fortuna October, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.